Puntland ayaa wado qorshe ay mushaar kordhin ugu sameyneyso shaqaalaheeda, sida warkani ku faahfaahinayo Aadan Macalin Aadaamo.
Shir looga hadlayo darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Shirka waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan labada gole ee Puntland, shaqaalaha rayidka iyo hay'ado caalami ah. Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, Marwa Barni Ciise Axmed, ayaa sharaxaysa shirka.
Waxaa muxuu ahatay qorshayaasha hadda lagu jiro oo aan gacanta ku hayna yihiin in bal shaqaalaha mushaaharaadkooda iyo gradeskooda dib loo eego. Dhammaan howlahaas waxaa la rabaa in muxuu ahatay ay ka muuqdaan shaqada iyo tayeynta iyo wanaagga shaqaalaha lala rabo, oo wasaaradduna ay runtii qorshayaasheeda ugu horreeya ka dhigatay sanadka 2019-ka inay bal meesha kasii wado shaqadii socotay oo shaqaalaha muxuu ahatay dib habeynta loogu sameynay. Waxaan ku guulaysanay inaan soo saarno 16 siyaasadood oo dhammaantood shaqaalaha muxuu ahatay maamulkiisa lagu hagaajinayo. Waxaan hadda muxuu ahatay gacanta ku haynaa xog ururin ku saabsan bal shirkadaha private-ka sidii guddoomiyuhu sharaxay, iyo in la ogaado mushaaraadka shaqaalaha dowladda maxay ku kala duwan yihiin, maxay tahay nolosha suuqa taalla oo dadkani xaq u leeyihiin iyaguna inay dowladdu wax la mida siiso sida suuqa looga nool yahay. Marka waxaa alxamdulilaahi inay wasaaradda shaqada shaqaaluhu ku guulaysatay in 21 sano kadib ay muxuu tahay maanta saxayso heerarka shaqaalaha dowladda si loogu saleeyo mushaaharaadka, iyadoo la eegayo qofka waayo aragnimadiisa, aqoontiisa iyo dhammaan muxuu ahatay waxyaalaha la xiriira shaqadiisa iyo ku haboonaanshihiisa iyo muxuu tahay tacliintiisa, wax walba.
Wasiirka Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa sheegay inay wadaan xaqiijinta tirakoobka shaqaalaha si loo kordhiyo mushaaraadkooda.
Ugu horeysa ilaa Puntland intii la dhisay, waxaan umaleeyaa Puntland 21 sano ay dhisan tahay hadeer. 21-kaas sano intaa shaqaalaa la qorayay. Marka si loo helo tirada dhabta ama sugan ee shaqaalaha Puntland ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo reformkan, waayo haddii la doonayo in shaqaalaha matalan loo sameeyo la saxo oo mushaharkooda iyo waxooda, waa in la helaa imise shaqaale ayaa shaqaynaya, si qof walba mushaharka uu leeyahay ee dhabtaa loo ogaado. Ma jirin levels ama grade-o aqoonta iyo waaya aragnimada qofka ku base garaysan oo ma taqaannaa jiray ama la sameeyey ma jirin. Ujeeddada horta pay and gradingka loo sameynaya waxay taas inay meesha ka baxdo, in qof waliba uu ku helo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa. Kow horta marka horeysa qualificationka uu leeyahay iyo shahaadada uu wato. Waxaa soo raaci kara in waayo aragnimada qofku uu leeyahay.
Gabagabada shirka ayaa waxaa laga rajaynayaa inuu ka soo baxo go'aamo miro dhal u ah ujeeddada shirka oo ah dallacsiinta shaqaalaha rayidka iyo weliba kordhinta mushaaraadkooda.